Waayahay, salaamullahi calaykum, waan salaamayaa, waa nin Soomaaliyeed. Waayahay, waa idin salaamay. Maanta musqushaan live ugu jiraa si aan nin walaalkayna oo duuliyo ah oo la yidhaahdo Fu'aad Yuusuf aan xanuunka ula wadaagno. Waxaan leeyahay dhammaanteen waxaan nahay Fu'aad Yuusuf. Fu'aad Yuusuf aniga imika xoogaa musqul fiicanaa ku jiraa isaga, laakiin musqul aada u qurmuun ayuu ku dhex xiran yahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha ka dhiidhiyeeno ninka walaalkeena ah dhibka loo geystay. Fu'aad maanta jirkiisu wuu gogo-ay. Fu'aad Yuusuf keligii taliye arxan daran ayaa helay. Fu'aad si fool xun ayaa loo dhaqmay. Sidaa darteed ayaa igu qasbaysa maanta inaan musqushaas soo dhex fadhiisto oon live ka soo dhex galo. Sababtuna wax kale ma aha, waxaan doonayaa inaan carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo hooyadii iyo aabihii iyo ehelkii qaraabadiisii iyo guud ahaan shacabkii reer Jabuuti intaba xanuunka aan la wadaago, inaan dareenkayga cabiro oo aan dhaho xanuunka aad qabtaan ayaan idinla qabnaa. Waa sababta aan musqushaa usoo dhex fadhiista maanta. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay walaalo ku yihiin iyo dadka muslimka ah in dadka dhiban ay isku hiiliyaan, ama qofku markuu dhiban yahay in loo hiiliyo. Waayahay, bal telefoonkan aan furo. Telefoonkii waan furay, telefoonka imika waan furay. Haddii aad doonaysid inaad kelmad iyo laba kelmad ka tiraahdo, telefoonkii waa ku furay, waa soo wici kartaa. Waxa weeye Fu'aad xanuun baa ku dhacay. Fu'aad jirkiisu wuu gogo-ay. Fu'aad cadow baa helay. Maadaama cadow uu Fu'aad helay, maanta nalama gudboona inaana meel fiican fadhiisanno oon arrinkiisa uga hadalno. Maanta waxaa nala gudboon inaynu dhammaanteen musqulaha tagno, in aynu dhammaanteen musqulaha kasoo dhex hadalno. Waxaynu nahay jiilkii maanta horseedi lahaa dimuqraadiyad. Waxaynu nahay maanta jiilkii oo hadli lahaa dadka dhiban. Sidaa darteed hataa qofka dhiban oo xanuunsanaya, waynu ognahay qofka lacagta haysta in loo nacamleeyo, laakiin waxaan rabnaa in aan siyaasadda noocaasa bedelno, oo waxaan doonaynaa in qofka walaalkayna ee dhiban aan garab joogsanno, inaan u gargaarno, inaan saacidno. Waxa weeye waa inaynu xanuunka la wadaagnaa hooyada iyo aabbaha dhalay Fu'aad. Qof baa isoo wacaya Holan gudaheeda. Assalaamu calaykum. Hello. Haye, musqushaan kasoo dhex hadlayaa maanta, waad ii jeedaa. Maxaa tiri? Barnaamijku waxa weeye waa nin duuliyo ah oo la yidhahdo Fu'aad Yuusuf ayaa Ismaaciil Cumar Geelle ka hor yimid siyaasadiisa, kadibna waa la xiray. Musquul qurmuun ayaa lagu dhex xiray, halkaasoo ku xanuunsanayaa. Banaanbaxyo ayaa ka socda Jabuuti. Si aan shacabka Jabuuti dhibka ula wadaagno, si aan mataqaanaa arrintaas uga dhiidhino, ayaan musqusha maanta live uga soo dhex galay.
Okay, nin horta waa daawaday yarkaas ku xiran oo musqusha kasoo dhex duubay clipka. Waa wax aad looga xumaado waaye. Waa in si degdeg ah uu usii daaya ninkaas waddankiisa u shaqaynaya. Midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle 21 sano dalka xukumaya, waa inuu jaanis siiyaa dadka dhalinyarada ah firfircoon oo xisbiyada cusub ah. Macquul ma ahan waktigan iyo micnaha qarnigan 21aad inuu iska fadhiyo nin odaya 21 sano kursiga. Waxaana ka baqayaa inuu si fool xun kursiga ugu dego, ma fahanti?
Waxa weeye rag baa kaga horreeyay Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ogtiin Cabdi Iley dadkiisa dhibi jiray meeshuu ku dambeeyey, inkastoo ka xunaa inay Ormo gacanta ugu jiro. Waxa weeye mataqaanaa waad ogtihiin raggii soo maray, keligitaliyaasha dunida soo maray, meeshay ku dambeeyeen. Ismaaciil waxaan leenahay maalmahaagii waa gebagebo. Ismaaciil waxaan leenahay intaad Ilaahay ka baqdo, sii daa caawa, sii daa hadda, sii daa. Haddaad sii dayi weysid, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta iyo dhammaan shucuubta caalamku way kici doonaan. Wuxuu noqon doonaa nin taariikhdiisa meel lagu qoro ayuu Fu'aad noqon doonaa. Waana u istaagi doonaa, dal iyo dibadna wuu socon doonaa, waana ka qoomamay doontaa.
Halka waxaa kaloo ila jooga nin mas-uula, aqoon-yahana oo raba inuu fikradiisa ku darsado.
Haye, idib waaye.
Daari Calisow, waa ku salaamay abwan.
Waa kaa qaaday.
Waa nin reer Farshinia, ninkaas waa waddanka kula jooga, barnaamijyadeeda aad buu la
Nin reer Faqashini yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waad arkaysaa maanta dadkii wax soo bartay, aqoon-yahanadii wuxuu ku samaynaya waad ujeedaa maanta.
Waxaan ku darsanayaa oo ah in aad adigu ogaato, wax adigu tidhaahdo inay noqonayaan waxa oo legalized ah. Waa daawanaya barnaamijyadaadii, xujooyinkiina waa la socday, laakiin Faarax Murtiilaa la ilaaliyo raggeedii waay.
Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle, maxaad leedahay? Fu'aad Yuusuf ha la sii daayo, codkaaga ma ku biirinaysaa?
Ismaaciil Cumar Geelle Ahay Ismaaciil waxa weeye madaxweynaha Jabuuti muddo 20 sana uu haya, laakiin qof dhaama uma arkayo meesha, waayo
Waxa weeye waxaa laga hadlayaa mase Faqashini?
dhaawaca dhaawaca Dairo waan isdhegeysano.
Waxaa laga hadlayaa nin muwaadina oo reer Jabuutiya oo duuliya oo musqul lagu dhex xiray oo lagu dhex jirdilay.
Ninkaas isagaa iswaalay, waayo wuxuu tegay Ethiopia degdeg u tegay waddankiisa.
Waayahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waxa weeye waad soo wici kartaa telefoon. Waayahay, waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, Fu'aad hadda sii daa, Fu'aad hadda ka sii daa, qoyskiisa hala noolaado hadduu nool yahay Fu'aad loo dilin. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, Fu'aad hadda sii daa. Waxaan leenahay dhib weyn baa kugu dhici doona Ismaaciilow, arrintaa waad ka qoomay doontaa. Fu'aad hadda sii daa. Halow.
Asalaamu calaykum, Daahirow.
Wacalaykum asalaam, dooda ku soco.
Injineer, waxa weeyaan horta waa wax aada looga xumaado runtii. Arrintaasina dee waa arrin qof waloo Soomaaliya oo damiir leh oo runtii aada uga danqanayo. Arrinkaa in aad ka hadashaana waa damiir Soomaalinimo kugu jira weeyaan, runtii waan kugu taageersanahay.
In nin dhan oo wax soo bartay oo duuliyo ah fikirkiisii uu ka soo horjeestay oo cadaalad darra ka dhiidhiya la yidhaahdo musqusha qurmuun baa lagu dhex xirayaa, soo wixii ugu xumaa ee qof Soomaaliya uu maqla ma ah. Waxa Ismaaciil Cumar Geele barayo, wuxuu barayo mataqaanaa caalamka iyo wuxuu baraya Afrikaanka ayaa ka sii xun. Waxa weeye cilmiga Fu'aad hiil buu helay oo waa la soo duubay. Dadka kale ee ku xiran ee kunka iyo dhowrka boqole ee Gabood ku xiran noloshoodu waa sidee? Noloshoodu taasay ka sii xun tahay wey. Nolosha dadka ku xiran Gabood ee weli mataqaanaa halkaa ku xiran noloshooda waa sidee? Taabay ka sii xun tahay wey. Runtaa laga hadlayaa. Waxaa kale meesha yaalla waxaa weeye Ismaaciil imisuu ku dilay Gabood oo sida Fu'aad korkiisa u gogo'ay oo kaleeto gogo'ay, isagoo tacbaana laga soo qaaday oo la geeyey mataqaanaa. Maanta waxa weeye nin boliisa baa ku dhintay oo banaanbaxyadaa ku dhintay. Cali Sabiix laba nin buu ku dilay, laba banaanbaxyaala uu ku dilay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeye meeshu way kulushahay, dadku dhaqaalo ma haystaan, waxba ma goyn karayaan. Isagana fatuush iyo fataalnimo u nool yahay, yuu u nool yahay. Marka waxa weye dadka Soomaaliyeed, dadku muslimiinta ah, dadka damiirka bini aadamnimo leh kulligood ayaa looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle uu falaya. Halow, halow. Dadka ka xun meeshaan ku jira waxay tahay meel shuba. Marka waxa weeye Ismaaciil wuxuu samaynaya qof damiir leh oo Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu falayo qof damiir leh oo aqbali karaahi ma jiro. Waxa weeye waa inuu sii daayaa Fu'aad, waana in laga xisaabtamaa dhibkii gaaray Fu'aad Yuusuf. Intaa weeye waa dareenka shacabka Soomaaliyeed maanta lasu helinayo wey. Wuxuu yidhi haddaad adigu ladan tahay inaan liita ma og tahay, haddaad adigu ladan tahay. Waxa weeye Fu'aad, culammada Jabuuti ee sheeganaya islaamnimada waxaa looga baahan yahay inay soo baxaan. Culammada Soomaaliyeed guud ahaan waxaa looga baahan yahay inay soo baxaan. Waxa weeye waxaynu arkay dad Soomaaliyeed oo u banaanbaxaya nin madow ah oo Maraykanka cusubnimo lagu dilay oo George Floyd la yidhaahdo. Waxaa ka daran kan kugu luqadda ah, kugu isirka ah ee maanta qurmuunka iyo saxarada dhex jiifa. Waxaad aragteen wiilkiisii yaraa oo tabeebo cas soo xirtay oo musqusha qurmuuno dhex fadhiya. Waxaynu u baahan nahay sidaa inaynu wada samayno. Waxaynu u baahan nahay in aynu dal iyo dibad meel kastoo aan joogno shacabka Soomaaliyeed aynu soo wada baxno oo musqulaha aan ka soo wada dhex hadalno, si ugu yaraan aan caalamka ugu muujino damiirkeena Soomaalinimada iyo kan bini'aadanimada iyo kan muslimnimadu saddexduba inay nool yihiin. Waa inaynu shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba u muujinaa oo ay nooga markhaati kacaan. Waxa weeye Dhibka heerkulka oo Jabuuti xilligaas sida uu yahay qof taqaan un baa ka sheekayn karta. Xilligaas ayuu keligii taliye ku dhex jira daar qabow oo mukayf ku shidan yahay. Wuxuu cadaabayaa aabba toddoba carruura dhalay iyo hooyo mataqaana iyo xaaskiisii ayuu masquul qurmuun ku dhex cadaabayaa oo lagu toojargaraynayaa oo jirkiisa gogo'ay oo mataqaanaa xanuunka haya un Ilaahay og yahay. Hallow.
Ya, halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, dooda nala socota, horow gal. Fu'aad maxaad ka leedahay?
Fu'aad wuxuu u baahan yahay cadaalad, u baahan yahay inuu cadaalad helo.
Waayahay.
In xabsiga in meeshu ku xiran yahay meel oo qof bini aadan lagu xiri kara ma ahan, waa meel musqul dhexdeeda bahalaa cunaayo.
Way cunay jirkiisa soo jirkiisa sidoo uga go'a ma aragtay Fu'aad jirkiisa sidoo noqday, jirkiisa sidoo noqday ninkii Fu'aad Yuusufa ahaa, ninkii laba laba aliflaha ahaa ee duuliyaha sare ahaa ee ciidanka cirka Jabuuti ahaa. Haddii xitaa Ismaaciil uu ka hor yimid siyaasadiisu, ma wuxuu mudnaa in sidaa loo galo? Maxaa loo xurmay waaye ubadkiisa? Maxaa loo xurmay waayey fikirkiisa iyo xorriyaddiisa?
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, askariga qalad waa geli karaa, wuxuu leeyahay xaquuq gooni uu leeyahay, meel wanaagsan in lagu xiro, maxkamadu oo inuu maro xaq uu leeyahay, inuu cadaalad helo xaq uu leeyahay. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan ka codsanaynaa inuu Fuaad cadaalad helo, waddanka inuu rabshado gelin, waddanka inuu dagaal gelin, Soomaaliya ha ku quus qaato. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele inuu arrintaas ka laabto oo dalka u naxo iyo dadka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qadka xigo ayaan ka qabanaya. Hallow, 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 hallow.
Hello.
Hallow.
Hello.
Waa ku maqlayaa, codkaada kor u qaad haddaa ila socoto.
Hello.
Haddaa ay maqlayso, codkaa kor u qaad, codkaa ka xun. Waxa weeye inaan faraxno, inaan cunto macaan cunno naguma waajibin. Waxa weeye Soomaalidu waxay noqotay looma ooyaan. Waa maroo Shabaabku qarxiyo iyo maroo nin keligii taliya kugu tunto xaquuqdaada. Saasay Soomaalidu noqdeen. Ha maalin oo nin keligii taliya ah kugu tunto iyo maalin oo Shabaab ku qarxiyo. Ha, halo, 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 had mi maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya, waxaan doonaya live ka hadlo.
Haye, ku sii soco, ku soco, waa ku fasaxay. Hadda ay maqlayso, waa ku fasaxay, ku soco live-ka.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Live baan ku jiraa, si toos baan ku jiraa.
Toosay kuu maqlayaan shacabku.
Maxaa tiri walaal?
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, codkaa kugu soo laabanaya musqusha ku dhex jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waxa waaye horta waxa Ilaahay ka jazaaysiiya arrinka aad samaynaysid, xagga Ilaahay baad ka helaysaa jazaa'igeega.
Waaya.
Xagga Ilaahay waxaad ka helaysaa jazaa'igeega, abaalkaaga ma gudi karno. Waxa weeyaan abaal aadaad nagu leedahay, wallaahi bilaahi. Marka hore waan ku taabaxsanay, laakiin iminkana waxa weeyaan jacayl ziyaado ah ayaa walaalka lagu qaadaya ummadda reer Jabuuti, maadaama aad waktigaaga qaaliga aadna siisay.
Waayahay, arrinta Fu'aad gudo.
Waxaan kuu sheegayaa horta mid dadku ha ka bogsada inankii hore wuxuu lahaa inay sidii Soomaaliya noqoto. Horta Soomaaliya ta ay ku jiraan een maanta leenahay qaraxyaa ka dhaca, Al-Shabaab baa jooga aan leenahay, annagaa kasii liidana.
Waayahay.
Xaalkii waa xaal Ilaahay ummadda uu wax ku tusayey.
Waayahay.
Waxaa Fu'aad keligii maahina, rag oo dhan barna way ugu horeeyeen. Haddii la iska bedeli waayo, berina waa looga dambayn doonaa, in badan baa ka dambayn, ma jirto.
Waayahay.
Waxaan se u sheegaynaa naftanaada maal Ilaahay gacantiisa ku jirto. Horta cabsida shayga la yidhaha iska dhaafaan. Si fiican bay sameeyeen maanta, si wanaagsan bay sameeyeen.
Waaya.
Wallaahi wabilaahi guushana way gaarayaan. Ilaaha weyne waaxidkaana garab buu siinayaa. Intaabaaba Ilaahayba uu ka rabay inay dadku ay iyagu u naxariistaan walaalkood. Ilaahayna sabada nooga soo naxariisan, uga soo naxariisan doonaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay caawa Fu'aad waa inuu xorriyad helaa, caawa inuu qoyskiisa ku biiraa. Waxaan leenahay Ismaaciil, haddaad diido kuwa kaa horreeyey oo mataqaanaa aaway ninkii la yidhaahdo Shah of Iran Kaligii taliyihii Iiraan meesha ku dambeeyey, Samuel Doe of Liberia meesha ku dambeeyey, dadkii mataqaan kaligii taliyaasha dunida soo mara meesha ay ku dambeeyeen, Meles Zenawi meesha ku dambeeyey ayaad maraysaa. Kulligii waxaa weeye waxaan leenahay caawa waxaynu nahay Fu'aad, waxaan leenahay siidaa Fu'aad. Halow, Etoobiya qofka ka soo wacaysa, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Daahir, waan ku salaamay walaal, gebi ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Waaya, dooda ku soco.
Wallaahi aad iyo aad baan Fu'aad arrintiisaan uga xunahay haddaan nahay reer Itoobiya.
Waaya, Ismaaciil la hadal. Ismaaciil caawa inuu sii daayo soo maaha? Ninka inuu sii daayo wey caawa uu ka saara meesha qurmuunka.
Haa, waa inuu sii daayo, cadaalad ay helaan shacabka Jabuuti meel walba ay joogaan caalamka.
Shacabkuna waa inay isu soo baxyada ay wadaan oo isa joojin.
Nacam, haa, sababtoo ah
Muqdisho ilaa Boosaaso ilaa Hargeysana waa in meel kastoo Soomaali ay degto laga soo baxo ilaa Jigjigiyo Gaarisa, oo banaanbaxa Fu'aad loo muujiyo Soomaalinimo, islaamnimo iyo bini aadamnimoba.
Nacam, nacam, nacam.
Waayahay, waa maasan tahay.
Waxaan rabnay inaan u sheegno shacabka Jabuuti inay walaalkood mar kasta garab taagnaadaan, u bannaan baxaan, waayo inankan dulmi baa lagu hayaa meeshuu ku jirana. De adba maanta waad la dareemaysa adigu, laakiin meel nadiifaad ku jirtaa, tiisa way ka liidataa. Hala dareema unbaad u samaynaysa, laakiin shacabka reer Jabuuti waa inay u bannaan baxaan weeyaan. Ilaahay baa nafta dadka ka saaraya. Ilaahay horta saacaddii kuu qortay kuma seegaysid. Aad baan anagu uga xunahay, annaka Itoobiya joognaya walaalkan la xusaynaa, la dareemaynaa, waxaana rabnaa inuu xorriyad helo, waayo xilligan cudurrada dadku ay dilayaan ma aha xaqdarro in isagu halkaa ku jiro. Daahir, dadka lifeka iga maqlaya waxaan u sheegaya ee reer Jabuutiyaanka ee meel kasta horta Soomaali Fu'aad inaa loo bannaan baxo weeyaan, inaa loo dhibaatoodo weeyaan. Mid kastoo waddankuu joogo haba bannaan baxo, waayo Soomaali baa nahay, jirka Soomaalin baana damqaysaa. Waayo maanta annaka jirka nagu yaala waa Soomaalimo, shan Soomaaliyeed baan nahay, cadow baana kala fogeeyey. Laakiin Fu'aad aad iyo aad baan wallahi uga xumaay. Xaaskiisa imika life bay ku jirtaa, geeriyo nolol ninkeedu kama war hayso. Wallahi waa wax laga naxo ah, argagaxa. Toddoba ciyaalna uu leeyahay, hooyadii baa dhankan ku ooyeysa. Marka dadka markay hadlaan waa loo cagajuglaynayaa baa la leeyahay, waxaas waa doqonimo. Waa maqlaysaa saa?
Waayahay, waa maas. Allah ku guuleeye, Allah ku guuleeye. Gabadh codkalaa tahay, waan rajaynayaa inuu deg deg ku heli doono cadaalad Fu'aad. Halow, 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 halow Boosaaso, halow Boosaaso. Ku soco, ku soco, dooda ku soco, waa ku jirtaa. Wacalaykum salaam. Waa ku maqlaa, iska dami codkayga, iska dami codkayga, iska dami, dooda ku soco.
Waa fiicannahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu sii daayo Fu'aad Ismaaciil.
Waayahay, waa maasanta, ku maqlaya Ismaaciil, codkaa u yara xun. Waaya, qofka iga soo wacaya Holland, halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دار علي سو.
Waa ku salaamay, dooda ku soco.
Brother, haddaan ku socdo fikradeeda ka dhiibto Ismaaciil Cumar Geele, wallaahi ninkaas familkiisa dhan maca bulshada dhan halahaas hadda wax ku maqli waaye malaha Facebook aan ka hadalno maku maqlaayo.
Haye, waaya.
Sidoo ku maqlaa oo wax ku fahmaa waaye mardairo.
Waaya, waa maasan tahay. Halow, qofka iga soo wacaya Sweden, halow Sweden.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam, dooda ku soco Sweden.
Waa Xasan Jiis, Denmark, Sweden maaha. Dadka waxaan ku soconayaa, waxaan ka xumahay oo marka hore waa in salaamay salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya.
Marka labaad waxaan ka xumahay walaalkeen Fu'aad silacay saxariirta ka muuqday.
Waaya.
Waxaan leenahay Ilaahay ha uga booqday dhibaato soo gaadhay. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jabuuti. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaasu xaqna ma aha, cadaaladna ma aha, diinna ma aha. Qof shacaba oo walaalkeena in sidaa loo galo wax haba yaraatee diin iyo akhlaaq sheegaysa maaha. Ilaahay ka baq, ninkaa horta siitaa kow. Ta labaad, waddanka haddaad ka ridi weydo islaax iyo dimuqraadiya iyo nidaam, waxaad la mid noqonaysaa raggii ka horreeya oo kale. Ha ku tashanin lacag badan baad haysta intaad Baaris tagto inaad ku raaxaysato. Ka cabso, haddaad Ilaahay ka cabsanayn sida Qadaafi in lagu galo Baytari lagugu guro ka cabso. Annaga haddaan Soomaali nahay, Jabuuti dhibkeeda ma doonayno. Dhibkii hore naga dhacay Jamhuuriyadda waan ognahay, intii kale ay ka maqneed ee dugsanaysay waa dhibka lagu hayaa aan ognahay. Saa darteed in dab kale hadda uu ka dhaco Jabuuti iyo inta yaree Soomaali usoo hadhay ma doonayno. Laakiin sidan hadda muuqato in saad ku socoto, waxay u eg tahay halaag bay ku dambayn doontaa. Taasaanu kaaga degayna. Ilaahay ka baq oo iska sii daa dadka waxaad ku haysa iyo ninkaas. Haddaad Ilaahay ka baqaynin, sidii Qadaafi ka baq. Ha u malayna lacagta haysana Baaris salaataasaa ku dirhaya.
Baaris inta taga kuma raaxaysan doono. Qof kale ugu dayaa. Halow, halow Denmark, dooda ku soco haddaa la socoto.
Waan ku socdaa, waan salaamayaa dhammaan.
Codkaagana kor u qaad walaalow, maanta maalin hoos loo hadlo ma aha.
Waan salaamayaa dhammaan walaalahan ku jira oo channelkaaga ku xiran ee Soomaaliyeed, ma garan?
Waayahay.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay Fu'aad iyo maaragtay kaniifka uu kasoo dhex hadlay, aad baan uga qiiraysanahay, ma garan?
Waayahay. Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku leedahay?
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay sidii nimankii hore ee keligii talayaasha ahaa ee faraha badnaa ee Carabta iyo, ma garanaysaa, Afrikaankaba tusaalaha ku qaato, adigoo sharaf leh oo, ma garanaysaa, aan god lagugu ridin. Kollay maxkamadii way kuu diyaarsantao lagaaga hari maayo sidaase. Hadda intaan lagu cayrsan oo laamiyadii Jabuuti iyo, ma garanaysaa, lagugu cayrsanin gobollada, si nadiifa oo wanaagsan uga deg baan leeyahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dadka ugu badan waa mahadsan tahay. Codkaaga ugeliya. Halow, qofka xiga, halow.
Asalaamu calaykum, Daari Cali.
Calaykum salaam. Dooda hor u gal.
Waad mahadsantahay walaalle. Doonta haddaan hore u galo, dhacdada meesha ka jirta Jabuuti waa mid Soomaali oo dhan bisaaka haysa.
Waayahay.
Marka waxaan odhan lahaa ninkan magaalada madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waa inuu fasaxaa muwaadinka musqusha ku jira ee jirkiisa aan arkaynay ee waxa ku yaalla waxba la tusahayay. Bini'aadanimada ma ogolo, islaamnimada ma ogolo, bini'aadanimada ma ogolo, Soomaalinimada ma ogolo qof muwaadina inuu musqul dhexdeed uu ku cuno aloor.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Qad kalaan gelaya. Halow, qofka soo Muqdisho ka soo wacaya. Muqdisho, Muqdishoy ma ka warqabtaa Jabuuti? Halow, waxaan leeyahay Muqdishoy ma ka warqabtaa Jabuuti? Boosaasay Jabuuti waxaa ka socda ma ka warqabtaa? Gaarisay Jabuuti ma ka warqabtaa? Jigjigay Jabuuti ma ka warqabtaa? Hargeysay Jabuuti ma ka warqabtaa? Jabuuti waa lagu ba'ay, waa lagu hoogay. Jabuuti annaga waxaan ku jirno waa raaxo iyo baashaal weeye marka loo fiiriyo waxay ku nool yihiin. Halow.
Halo, Daari Calisow.
Waayahay, Sakiyo, horogal wi.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa, waa ku jiraa. Waxaan ku leeyahay.
Haa.
Hooyada tiirkeed iyo dhilladii ku dhashay, Daari Calisow.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku soo dirsaday. Waayahay, waxaa weeye marka loo fiiriyo noloshayna reer Muqdisho iyo qaraxyada arkaysa, waxay noqonaysaa raaxo, maxaa yeelay qofku inuu dhintona waa dow, inuu noolaadana waa dow. Halow Jarmalka, halow Jarmalka.
Waa kumale Daahir, waan ku salaamayaa walaal. Waxaan bulshada reer Jabuuti iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan la qaybsanaynaa dareenka murugada leh. Ismaaciil Cumar Geelana waxaanu leenahay intaad dhowdahay iskaga tag, haddii kale si xun baad kaga tegi doontaa baan leeyahay anugu.
Waayahay.
Markaa saasaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay gacmaha is qabsadaan.
Waaya, qadkii igu jir, qofkaan kuu soo gelinaya, qadkii igu jir. Halow, qofka ka soo hadlaya Maraykanka.
Asalaamu calaykum Daahir, waan ku salaamay.
Minnesota, qadka iigu jir, qof kale aan kuu soo gelinayaa saddexaad, qadka ku jir. Haye, ku soco Minnesota, ku soco Minnesota, haye.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Waxaan koolkan usoo galay waxa weeye nin Fuaad free aan leeyahay. Maamulka Jabuuti waxaan leeyahay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay free Fuaad. Tacaddi xun oo qof kasta oo bini aadana ama muslima ama Soomaaliya dhiiggiisa dhaqaajiyey oo dhib badan baa ku dhacay. Waxaan leenahay maamulkaas annagu ha dhaca malayin, laakiin waxaan leenahay qaladaadkiina saxa, halkaas wuxuusnimadaana maaragtaa sida ugu dhaqsiya badan waa in Fuaad loo daya.
Waayahay, ninka kale ku jira qadka hadduu imaqlaya asagana.
Haye, haddaad i maqlaysa hore u gal, haye.
Ismaaciil Cumar Geele tii lagu sameeyey wax ka daran buu samaynayaa. Marka dadkan la bahdilayo ee jeelka inta lagu xidhay cunaha lagaga taagan yahay ee musqulaha kasoo dhex hadlaya, dee run ahaantii wax loo dul qaadan kara maaha. Maantana ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto gacmaha ha isqabsato, ha istaageerto, dulmiga ha laga hadlo, doqonnimadana ha laga baxo. Wax qabiileena ma jirto, Soomaalinimo iyo muslimnimo ha lagu shaqeeyo. Hala la iska qabta nimanka daalimiinta ee shaarka siyaasadda ku shaqaysanaya. Ismaaciil Cumar Geelle uu kow ka yahay wadanka Jabuuti foolxumada iyo dariiqyada uska iyo biyaha iyo say isu dhexdaadsan yihiin. Dadku way baaba'een, gaajaa haysta, dhibaata haysta. Anigu reer Jabuuti ma reer Somaliland baan ahay, laakiin waxaan u baahannahay ummad cadaalad baan u baahannahay. Meel kastay Soomaali joogtada ha la istaageero, dhalinyaradu ha kacdo. Maanta xorriyad baa la haystaa. Hadday maamulkii ay ku tacadiyeen, annaguna social mediaanu haysanahay. Daahira, waad mahadsanta, barnaamijkaana hore ugu socyo kuwa lamida.
Waayahay, qof kale qad ku jira, kagu soco, qof ku jira qadka.
Waa ku salaamay Daahir, waa ku salaamay. Waa Cabdirasaaq weeya, waxaa kasoo Maraykan baan kasoo hadlaya. Waxaan marka hore cambaaraynaynaa dhibaatada lagu sameeyey bayloodka Fuaad. Waxaan leenahay ummadda reer Jibuuti dhibaatay ku jirtay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ugu baaqayaa, wuxuu keliya waa few people oo ka haray dadkii Africa ku cadaadin jiray dadka oo dadkii dictaatoriyadii dadka keliya ee ku haray weeye. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qayb ka yahay, qayb kama aha inuu Soomaaliya nabadeeyo, wuxuu qayb ka yahay inuu Soomaaliya ku shaqaysto si dhibaatada ugu sii jirto. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u sheegayaa waktigiisi waa dhacay. Wax dambe ood caburin karta iyo qof dambe oo dili kartaa yayna jirin. Waxa keliya ood ku badbaadi kartaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed inaanu nidhaahno odaygu waa idin dhaafayaaye iska dhaafa, ama Baris ha tago ama Kongo ha tago ama Nigeria ha tago, laakiin Jabuuti xataa kuma sii noolaan karo. Inuu ku dhinto sidii Khadaafi iyo inuu dhaho war wixii way kaasi walaalayaal waa idinku soo wareejiyey. Marka Fuaadna waa inaad sii dayso, waa inaad sii dayso. Waan u hadlaynaa kuwa kale xidhan baan u hadlaynaa, kuwa gabood ku jiraan u hadlaynaa, kuwa korontada laga goostay ee kulaylku dilay. Jabuuti kulayl baa dadka laaya. Aniga meesha uu ninkan ku jiro oo kale waa laygu xidhay anigoo la leeyahay bilaa sharci baa tahay. Waan xasuustaa wallaahi, saasaan caag baan iskaga xaasay kaadida. Marka nolosha noocaasa dadka ku soo jiray ee ku nool ee haddana lagu bahdilayo waan ka xumahay. Waana ku salaamayaa Daahir Cali, hawl fiican baad haysaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, qofka Sweden ka soo hadlayaa siinaya intaan dadkaa loo gelin. Waayahay, waaya, Sweden qof ka soo hadlaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Codka kale, warka kale hela, dhowr iyo toban qofaa ku wada jirta qadka hal mar oo qura. Marka qofka koowaad siiya sow dooda uga qayb qaato. Gabadha aan siino, gabadha aan siino, haye gabadha.
Daahir Calasow, waan ku salaamay, waana mahadsan tahay inta anaga noo hadlaysid. Walaalaha ayaa tihiin, kolka horena waana jeclayn, maantana aad baa nooga farxiseen adiga walaalaha kale reer Soomaaliya ee noo hadlayo. Marka horeba waxaa ahaydeen gacanteedii midig ba ahaydeen, waana niga mahad celinaynaa. Somaliland sidoo kaleeto way noo hadleen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anuu inaan nii mahad celiyo baan ka hadlayaa. Ismaaciil Cumarna dadka weligiiba uu sumeeyaa oo uu dilaa. Maanta Fu'aad oo keliyana maaha, waxa saa loo samaynayana ee ninka saa loogu duleynayana waa inay askarta kaloo dhan way gadoodsan yihiin, inay kacaan bay doonayaan. Waa saasa ula soo hadlaan dadka mucaaradkee hadlaaya, la soo hadlaan, u sheegaan waxaan samayna ma garanayna yidhaahdiin. Waxay samayn lahaayeenba waxaa laga rabaa inaa maxay heedeenay Fu'aad marka la duleeyey arkaan inuu nin walba aamuso, uu iscaburiyo, uu hadli kari waayo. Askartu waxay qaataan lacag gaaraysa $200. Jabuutina lacagta adduunkaa taalo, Ismaaciil baa dhabta ku shubtay oo haysta. Askarteedu way dulaysan yihiin, shacabkeedu way dulaysan yihiin, qof laba nool ma jiro. Dadka Jabuuti ku nooli hoosta u fooraraan, sida dhuxushay u madow yihiin. Ka lacagta leh unbaa nool, ka Ismaaciil wax isku yihiin unbaa nool, ka Khadra wax isku yihiin unbaa nool, nin kaleetoo nool ma jirto. Magaca Isaaq bay ku maxay hadeen Khadra dadka ku noolaysiisaa.
Way jiraan, laakiin cidda isaga u dhow ee jilibkiisa sheeganaysay uma quuraayo inay in yar cawnaadaan. Say u dan yihiinna way foolxun yihiin. Meesha Jabuuti kaga nool yihiin dadkii reer Jabuuti asalkiina waa meesha diyaaradda markaad la dul maraysaan ay ku tahay diyaaradda maxay heegaanaya nasasho ku qaadanaysa Jabuuti. Aad aragteen dhammaantiisaa u dan tihiin. Markaad diyaaradda la socotiin waad aragtiin inaad nooga hadashiin. Maantana Ilaahay xaqiiqda la tusana hana naga aamusina ilaa ay Jabuuti guulka gaadhaysana.
Waa ballan, ballan Ilaahay hore Ilaahay weeye inuu soconayo kacdoonka. Waa mahadsantahay. Qof kale aan siina qadki, qof kale qad ku jira ee ka soo hadlaya Minnesota. Waaya, Minnesota.
Waan ku salaamayaa guddoomiye, weliya aad baan kuu salaamayaa. Waana ku faraxsanahay dadka adiga kamida ee qadiyadda Jabuuti hadda ka hadlaaya, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaa soo racayaa Minnesota. Aniga reer Soomaali baan ahay, laakiin Jabuuti mi, laakiin Jabuuti waa walaalahay, way ii soo gurmadeen, wayna garab qabteen, laakiin maanta hiil bay nooga baahan yihiin. Mana doonayno inaan wax dhibaato u geysanayo waddankooda inaan kula talino, laakiin waxa keliya aan u qaban karno waa inaan dhahno un war diida gumaysiga, diida, hala diido dhibaatada dadka lagu hayo shacabka, hala diido. Yaana marna laga yeelin inuu hal qoysa keligii waddanka gacanta ku haysta oo dhowr iyo 20 sano uu keligii wax cuno, ummadda kale ee reer Jabuutina ay gaajo ugu dhamaadaan waddanka. Marna yaa la yee, marna arrintaas yaa la qaadanin. Waa gubnimo, waa wax ma aragtay aan laga xishoodo nin waddanka iska haysto oo waddankiina aan cadaalad u samaynaynin, askartina afka hayo, ummadina afka hayo. Waa waxa keliya ee maaragtay maanta aan dhihi karno hala diido, waddanka yaa la burburinin, dhibaato kale yaa loo geysan, laakiin ninkaas qaabka aad kala kicin lahaydeen korkeeda hala galo, ma garan.
Waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, hallow, qof ka soo hadlaaya qof.
Waa cambaaraynaya askariga Faad, waa cambaaraynaya, waa waxyaalaha kiritasnimada lagu yaqaano, waana aad baana maaragtay kolley waa taageeraynaa walaaladay, gacan baan siinaynaa. Cadowga ha iska kiciyaan ninkaas, ha iska dhaafiyaan.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Daahir Cali Su'aal ku salaamaya.
Aad baan kaga qaadayaa.
Waan ku salaamayaa. Waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ka dhiibiya inta badan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo lagu jirdilaya meelaha kala duwan.
Waayahay, haye, dooda horu gal.
Wiilkaas.
Qofka ka soo hadlaya qad ku soo biiray Denmark aan kaa saaraya, sug, qofkaasaa qad ka hadlaysan yahay. Haye, ku soco, qof ka soo hadlaya Somaliland. Konferensigii aan su geynay dadka xoogaa cilladii yareega gashay. Waxa weeye dadkeena waa dhiban yihiin. Haddaad damiir Soomaalinimo iyo mid muslimnimo aad leedihiin, hadday idin damqayso xanuunka walaalaha Jabuuti, maanta waxay u baahan yihiin hiil, gurmad bay u baahan yihiin. Qof ka soo hadlaya Canada waa salaamaya. Hallow, hallow, Canada, hallow, hallow. Waxa weeye dadka Jabuuti maanta hil bay u baahan yihiin. Waxay taageen qaabtii bay taagan yihiin. Khalaas, dadkaasu may dhiman ma noolan. Dadkaas khalaas way u dhammaatay. Cadceediya ku kulal, kooraan la'aan, biyo la'aan, kaneeco. Dadkaasi waxaa loo dheeraysiiyey musqulaha in lagu xiro. Way go-een dadkaas haddaba. Khalaas. Halo, halo, waa ku maqlayaa, waa kuma? Ninka reer Jabuuti ha ku hormaro, ninka kale wuu ku xigi doonaa. Qof saddexaad soo gelinaya qadka iyo dulqaata. Waa yahay, ninka reer Jabuuti ee Canada ka soo hadlayo aan nooga hormaro sheekada. Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad, lagu maqlo. Haa.
Maalmahan oo dhan Daahirow waan ku sugayay, waxaan ahaa Daahirna Daahir Halasow lagu yaqaana kartinimada, hiil Walaalnimo lagu yaqaano maanta Jabuuti uu hadli waayo.
Maqashaa?
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Nin Kanada ka soo hadlayaa ku jira qadka ku jira. In yar, in yar iyo dul qaado.
Waa kugu soo celinaya, waa kugu soo celinaya.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Ilaa Daahir, walaalnimo afkaagaa nagu hirisay, abaalna waad nagu leedahay, abaal weynna waad ku leedahay reer Jabuuti.
Abaalku waa laa shukri cala alwaajib weeye. Nin walaalkeeya oo toddoba caruura leh oo nin wax soo barta oo Soomaaliya oo musquul ku xiran inaan musqusha usoo galo waa waajib.
Wallaahi maalmahan dhoon Daahir Cali soo maalmahan dhan niyadda waan kaa habaaray, laakiin waan ku cafiyey maanta haddaad u hadashay Jabuuti. Fuaad, haddaad u hadashay maanta waan ku cafiyey. Waxa weeye waxaan lahaa Daahir in iloobay. Daahir waa nin geesi, waa nin karti leh, waa nin walaalnimada iyo hiilnimada ugu hadla dadka ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Waa sixiroole, malaha sixirkiisa ay hayo waan ka bogsooday. Waaye, waa saaxir ninkaasi.
Waxa weye Daahirow, raggani ma jeclo dadkani, dadka cilmiga leh, dadka wax yaqaana ma jeclo. Isaga markaa Ismaaciil Cumar la eego, nin high school dhameeyey maaha. Ilaa dhalinyartu hadday doctor yihiin, hadday PhD haystaan, hadday master haystaan, maba jeclo. Talabaadna Jabuuti.
Waaya, qadki igu jir, qadki igu jir, qof kale aan siiyo si aan waqtiga u beeqaamiyo. Qadki igu jir. Waayahay, imise qofaa ku jirta qadki aan fiiriyo. Waayahay, calaykum asalaam.
Waxaan kaala soo hadlaya walaal dalka Finland, ma garan?
Waayahay, Finland, haye.
Waxaan ka magacayga Axmed baa la idhahdaa. Arrintaa inankaas Fu'aad reer Jabuuti tacadiga insaannimada ka baxsan ee aan la qaadan karin, waxaan u sheegayaa shacabka Jabuuti, naftu mar bay baxdaa, in ninkaa loo gargaaro oo si nabad ah bannaanka loogu soo baxo, oo sidii Turkiga iyo adduunyada kaleba ay shacabkoodu u soo baxeen in loogu soo baxo. Dariiqii Cumar Albashiir ayay arrintan u dhowdahay iminka, ma garan?
Waayahay.
Marka walaal, dee dadnimada iyo islaamnimada ayay ku jirta in qof bila'aadan ah in suuli la dhex seexiyo oo la bahdilo oo sumcadiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii la silciyo. Dhulkan aynu ku noolnahay gaalada xitaa saas, dadka gaalka xitaa bilaadanka saa uma yeelaan. Marka walaal, insaannimada ayna faraysa inaan u hadallo. Haddii uu gar leeyahayna gartiisa la siiyo, haddaanu gar lahayna meel insaannimada lagu xidhi karo oo dee la xadhiga rag baa loo sameeyo, waa caadi xadhigu yahay, in meel nadiifa oo dadnimo leh lagu xidho ayaa wanaagsan ee aan suuli la dhex seexin.
Waa markii igu horreysay taariikhda, waa markii igu horreysay taariikhda oo aan arko maamul Soomaaliyeed oo markii igu horreysay Cabdi Iley baan ka maqli jiray Jeel Ogaadeen. Waa markii igu horreysay ee aan arko nin heerkaa darajadaas aqoontiisa halkaa gaarsinta oo Soomaaliya oo musqul ku dhex xiran. Taas dictator lama dhihi karo, way ka gudub dictator. Tan waa Fircoon camal wey, dhaqanka Fircoon weyda.
Arrintaas waa arrin bini'aadamnimada ka baxsan oo aan la aqbali karin. Marka waxaan ku talinayaa shacabka meel kastay joogaan daafaha caalamka taageersan inankaas Fu'aad inay u hadlaan oo si xaqa ugu hadlaan oo laga ilaaliyo arrinka dalka de in la baabi'iyo, laakiin wixii sharci ah lagu taageero oo caafimaadkiisana laga fakero. Inanka waad arkaysay, jirkiisa hafi baa fuulay, wuu googo'ay, dhakhtar lama geynin, neef baa haysay, suu wejigiis u googo'ay, indhuhu u casaadeen, waad arkayseen. Markii horena xaqdarro ayaa loo soo qaaday, dal kale laga soo basaasay, xawaalad baa basaastay. In xawaaladaa basaastay lafteeda la baaro sababta u basaastay waxaa u samaysay. Ee Soomaalidu meel kastoo joogto xawaalada marka magaceeda lasoo ogaado inaanay waxba ka dirsan, waxna u ogolaanin inay ka dirsadaan oo ay xawaaladaa xidhaan. Inankaa
Waa Dahabshiil, waa xawaalada Dahabshiil.
Haddii Dahabshiil haddii lagu soo caddeeyo, waa in maxkamadda taagaa inanka taleefonka ka jawaabay ee dadka u shirqoolay. Waa in mudaharaad silmiya lagu muujiya. Maanta adduunyadu waa heer sare. Qofkii maanta adiga arkaya inankii Maraykanka ay madoobaa waxaa maanta adduunka ka haysta waad arkaysaan, dowladihii ugu waaweynaa. Marka an waxaan igula talinayaa dalka reer Jabuuti, waddadaan jeclahay, waddadaan joogi jiray waan aqaanaa, waa dal nadiifa. Shacabku way baqayaan, cabsi baana shacabka loo geystay, ma garan?
Waaya.
Marka saasaan kula talinaya, Daahir oo naadeer.
Waaya, aye, waaya, rag kalaa siinaya ku jira qadka, rag kale, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir, waa ku salaam walaal. Waxaan rabaa inaan ra'yigay ka dhiibto walaalkeen Fuaad.
Horta aadaan ugu xumaa meeshii lagu xiray musqusha ahayd.
Waaya.
Labaad, waxaan u sheegay shacabka Jabuuti, yani waa ninkan uu maanta naftooda ugu huray oo meesha ugu jiraa, ma fahan?
Waaya.
Nabaday ku jiifaan, nabadana waxa waaye dee ninka ciidankaa keena.
Waaya.
Waxaan dhihi lahaa inay dadka usoo baxaan oo cadaaladda u raadiyaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Allah gargaaro.
Haye, waa aada mahadsan.
Marka waa shacabku, waxaan u sheegayaa xaafad walba, kaartee kasta oo Jubbaland inay usoo baxaan waa waajib saaran wey. Naftu mar bay baxaysaa, cidna ma dilayso, cidna ma xidhayso. Ha soo baxaan iyagoo aan waxba tuurayn, waxba rashada samaynayn, ha sameeyaan.
Waxaan Daahira ku darsanayaa.
Haa.
Waxaad ogaataa inta qof ee nasiib u yeela inay iska soo duubaan tacadiga iyo jirdilka lagu hayaa ka badan.
Waa ogahay in ninkaan iminka tolkiisa qof ahaa laga yaabaa inuu gurmada, kuwaan tol lahayn ayaa ka buuxa meesha.
Dad badan baa ku dhintoo la aasay, qaar badanna waa la waayay. Waxaa lagu odhanaya nin baa baxsada, waa la waayay, baa lagu nin ay aaseen ay dileen.
Waa calolxumo, waa calolxumo, waa calolxumo. Ilaahay ha noo yasiro, Ilaahay ha noo yasiro. Wax kaloo samayna male, waa calolxumo weeye. Shacabka Jabuuti banaanbaxyo nabadeed oo salmiya oo ku waayahay. Intaa aynu kusoo gabagabayno